Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa in salaam meel kasta kala joogtaan. Walaashin Saada Cooking oo marna mashquul noqota, markay kasoo dhacdana way kasoo gaadhsiisaa. Soo maantana casuumadan oo dhammaystiran ayaa maanta soo sameeyey. Asxaab aad iyo aad igu qaali ah ayaa ii sheegay u sameynayay. Markaa wakaasaana kaa dabageenayaa, taasi ka welwelin. Asxaabtayda igu soo biirta subscribe-ka iyo like-ta iyo share-taysa iyo asxaabta hadda igu soo biirtay, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jannada ayaa inoo balmaa dhihi karnaa. Maanta waxaan rabaa inaan hilibkeeni ka dabageeyo, waana ujeedaan saas uu qurqurux badan yahay, maasha Allah. Saanuu kusoo baxay quruxda badan leh, maasha Allah. Digsigan aan soo qaaday maanta design kale oo karsan. Digsigan aan soo qaaday xoogaa saliidaan kusoo shubtay. Waxaan soo jarjaray basal iyo carrot iyo bambarooni. Qasaacadan aan kusoo daray ama yaanyo shiidshiid, yacni dadka qaarba siba u yaqaan, dadka qaarna shiidshiid bay u yaqaanaan, dadka qaarna qasaac bay u yaqaanaan. Yani anoo kale hadda qasaac baan usoo bartay, soo qofba af Soomaaliga u yaqaanaa. Siday ahaataba shiishiidkan aan kusoo daray. Kabacdina waxaan rabaa cabaar yar inay yar udgoonaato, xawaashiyo kalena kusoo darsado hadduu Alle ka raali noqdo. Intan kaliya uma deynayo, xawaashiyadan hayo oo dhan baan kusoo darayaa, waayo dhe waxaan rabaa inaan hilibka, ma aragtay, maasha Allah kaga dhigo. Haddana toon iyo kamsar ayaan kusoo daray. Waa toon iyo kamsar waxaa ujeedaan. Cabaar baan rabaa inaan shiilo oo suugo suugo noqoto. Xawaashiyada markaan ku daray waa ilaaway inaan duubo. Waxaan isugu geeyey waxaan xawaash xawaash waxa hayo dhan waan ku gediyey, laakiin inaan duubo ayaan ilowsanaa. Kadibna hilibkii baad kusoo gurasaa, biyo kulama degdegsid maantoo dhan intuu hilibkaas shiilmayo, intuu shiilmayo ama oo mateesmayo ama huurmayo, hadba kaa u taqaanid, waa deynaysaa isagoo isku rogrogaysaa. Intii yareed ee udgoonisay xawaashyada aad ku rogrogaysaa daboolka u kabacdina biyo dhan ha taabsiinin, saliidda iyo xawaashyada ku rogrog. Waa haddii aad doonaysid inuu kuu soo baxo dhindhin dhindhin, haddaad rabtid inuu kuu soo baxo, saasaa u huurinaysaa, yacni isagoo qeydhin baad huurinaysaa. Hadhowta kabacdi ayaad xoogaa yaroo biyaa ku shubaysaa. Hadhowta markuu cabaar rugmo, lafta xawaash ka gasho, ayaad xoogaa yar oo biyaa kusoo shubaysaa si maaragtay dee u bislaado. Biyaha in yarba xoogaa yar baan kusoo shubay, waan daboolayaa. Dee wakaas asxaabi, wakana biyi markuu gursaday, marba wax yar oo biyo ah kale aan ku darayay. Kabacdina saanuu soo baxay. Uma baahnid inaad saliid la soo oradid oo haddana dib usii u shiishid, yacni hawl yari baa la iska dhahaa, hawl yari iska dheh. Wallaahi lagama sheekeeyaan. Lafihiis waa aragtaa banaankiisa u yaalaan sidaas oo aadka u jilicsan, wuuna umateysan yahay, wuu shiilan yahay, saana uu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana bariiska wakana, isaguna saan quruxda badan buu soo baxay. Iga dabageey baa magaciisa la dhahaa. Maasha Allah, aad buu qurux badan yahay, aad buu u macaanaa, maasha Allah. Saasuu inoo soo baxay. Bilowgiisuna waa kana. Bambarooni iyo basal fara badan fara badan baan soo jarjartay. Kabacdina cabaar baan iyadana isku huurinayaa. Mulqacadda aan sitaan baa ka helaba shandha shandhada ah, waa tii jibsida, soo waaban ka helay maantiyada ay anfacday. Markaad degdegsan tahay waxyaala ayaa iska caawinaya, wax kale waa iska ilaawisaa. Soo haddana bariiskii waan kusoo shubtay. Waxaan ku iri cabaar baan isagana jaxiiminayaa jaxiiminayaa. Saa u aragtaanba waan rogrogay rogrogay. Kabacdina biyihiisaan ku darayaa. Si aad aragteen.
Biyuhu way karkarayaan, maasha Allah, waa kaasaa, way karkarayaan. Soo saa aragteen ayuu soo baxay. Maxaan isku ognahay dee, asxaabteeda qaaliyaad? Casuumadeeni saasay kusoo dhammaatay. Tani intaan ka kulmi doono cashir kale, asalaamu calaykum.